Fadlan sii share garee muuqaaladan haddii ay ku soo gaadhaan. Ciidamada ammaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday inay Al-Shabaab ka dileen 800, gacantana ay ku dhigeen ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan kooxdan argagixisada ah. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sareeye Guud Maxamed Axmed, iyo Major Generaal Tesfaye Ayalew oo ah madaxa howlgelinta ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka dileen 800 oo askari oo ay ka mid yihiin 15 mas-uul, kuwaasi oo madaxooda ay saarnaayeen malaayiin dollar. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ku dhowaad 100 ka tirsan kooxdani nafla caariga ah ee Al-Shabaab ee deegaanka ku soo duushay. Waxaa kaloo uu sheegay in Al-Shabaab ay ka furteen hub tiro badan oo isugu jira qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca, qoryaha yaryar iyo miinooyin ay rabeen inay ku gubaan deegaanka iyo dalka. Taliyaha ayaa u mahad celiyey ciidanka geesiyada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhabarka ka jebiyey cadowga argagixisada ah ee Geeska Afrika ee Al-Shabaab, wuxuuna u duceeyey kuwii naftooda u huray deegaanka, wuxuuna sheegay inaanay qalbiyadooda ka bixi dooneen kuwii naftooda u huray deegaanka, loona samayn doono taallooyin lagu xasuusto. Taliyaha ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in sidoo kale bulshada deegaanka dal iyo dibadba ay muujiyeen dadaal xoogan dagaalka lagula jiro argagixisada, dadaalkaasina loo baahan yahay in lasii xoojiyo, isagoo ku tilmaamay bulshada deegaanku inay ciidankooda u noqdeen tabar ay cadowga ku jebiyeen. Taliyaha ayaa sheegay in bulshadu taliyuhu waxauu sheegay in bulshadu haddii aanay ciidanka dhiirigelinta u samayn lahaayeen. Taliyaha ayaa sheegay in bulshadu haddayna ciidanka dhiirigelin la garab istaagi lahayn, aan durbaba la gaadheen guushaasi sida degdegaha looga soo hoyiyey kooxdani argagixisada ay kusoo duushay deegaanka. Dhankiisa, Major Generaal Tesfaye Ayalew oo ah madaxa howlgelinta ciidanka qaranka Itoobiya ayaa sheegay in la burburiyey kooxaha cadowga ah ee isku soo dayay inay gudaha dalka u soo galaan. Wuxuuna u mahad celiyey ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka oo si aan kala hadh lahayn ula dagaalamay kooxda ku soo duushay deegaanka. Wuxuuna sheegay in laba jiho oo ahaa gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle ay argagixisadu isku dayday inay ka soo gasho deegaanka Soomaalida, kaasi oo loo geystay jab xooggan. Ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaalo kala hortegay kooxdani doonaya inay carqaladeeyaan deegaanka, waxaana loo geystay jab xooggan. Qodobka ugu dambeeya ayaan caawa eegi doono, dad ku nool duleedka degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa ku sumoobay hilib geel oo ay cuneen. Ku dhowaad 60 qof ayaa la dhigay dhakhtarka, kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo, halka uu hal qof oo kalena u geeriyooday hilibkani sumaysan ee ay cuneen. Hilibkani ayaa la sheegay inuu ahaa hilib geel, waxaana lagu wadaa baaritaan la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa waxa sababay hilibkan geel ee sumoobay. Dhowaanta unbay ahayd markii in ka badan 100 halaad ay ku bakhtiyeen duleedka magaalada Jigjiga, kuwaasi oo sumoobay, waxaana baaritaan lagu sameeyey kadib la sheegay in geelani uu daaqay geed sumaysan. Haddaba ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn dadkani 60-ka ku dhow ee ku waxyeeloobay hilibka geela ay cuneen waxa sababay, balse waxaa socda baaritaano la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa dhibaatooyinkaasi waxa ay yihiin. Fadlan sii share garee muuqaaladan haddii ay ku soo gaadhaan.